إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. Casharka wayba ninka bilowday aayadda 97aad oo min suurati Albaqara ina ka mid ah. Aayaddu casharka ninka bilaawdaw oo ah "Qul man kaana caduwan liJibriil", aayaddaas way balahaytahin sababu nuzuul. Sababu nuzuulshiina way bahaayihin langla eraaye Cabdullaahi bnu Suuriya, langla eraaye oo ka mid haya Yahuudda, yaa wayba su'aalidayhin nebiga Abaa Cumar su'aalidayhin malaga oo waxyig sheenow keew oo kaliya warse. Maxamedow, malaga waxyiga kiinsheenow oo malaa'igta ka mid ah keew? Markaasa nabag Ilaahay meeray Jibriil waaye, malaga oo waxyiga insheenow malaku Jibriil waaye. Cabdullaahi ibnu Suuriya yahuudigii meeray: "Huwa caduwuna min almalaa'ika", malaa'igta kan odowka niila Jibriil waay. May weeli yaatii bilcadaabi, Jibriil way baa sheenayhin cadaab. Yani ummada la hilaagay hoobada dhegda malaga hilaagay usuu eray reero cadaabedu. Walow kaana Miikaa'iil la aamanaa bika wa malaga ada waxyaga kiinsheenow haddii haada fadi Miikaa'il Rooble haddii haada fadna Maxamedow ku rumaayo fadni eri. Sababtee lankaas Miikaa'il ama malagaas Miikaa'ile way basheenay roobka iyo barwaagada iyo aaronka iyo nabaddi iyo reed, maadaama kan waxyaga kiinsheenahay Jibriil eye, Jibriilna usey malagii cadaabka useeye maka rahaana oo kale saasa eri maaragta yahuudigii. Markaasa aayadun hadegti fiiri. Qaala tacaalaa, Ilaahay meeray: Qul dheh nabiyow lahum Yahuuddu mayn eraase man qofkii oo kaana haaday caduwan codow haaday liJibriila, malaku Jibriil lankii codow un haadi, falyamut haydan, cara an dhimoy dhewa ama ismirji dhe lanku sugahay. Sababtoo ah fa innahu Jibriil nazalahu qur'aanka ha dejiyeyheen calaa qalbika nabayow ada qalbiga korshay ha ka deji. Yani malaku Jibriilka qur'aan ha dejiyow makeheraa weelis wedide us. Marka lankille malaku Jibriila qolkay eh lankille ma aha, falyamut kaydan way hoofadaas ismirjidhe kan usugahay. Fa innahu Jibriil nazalahu qur'aanka ha dejiye calaa qalbika nabayow ada laabta korshee ha ka dejiye biidni illaahi, Ilaahay amarshay iyo idinshay yaana ha ka dejiyohay qur'aanka. Musadiqan xaale iyo qur'aanka kii rumeeyo limaa bayna yadayhi, limaa qablahu min alkutubi wa kitaabadii oo usu ku horeytay Towreed iyo Injiil ah xaale iyo kitaab qur'aanka kii rumeeyow, macnaa kii waagabsanoo diinta usuuliya tawxiidka iyo caqiidada ku waagabsan wa. Wahudan xaale iyo kitaab qur'aanka kii oo hanuuniyaayo min adalaala baadanimada hejiye. Wa bushraa biljanna xaale us iyo kii ka bishaarayow kitaab qur'aanka jinno ka bishaareyow aynan bishaaree lilmu'miniina waadee dadka Ilaahay rumeeyan wa ay ka hanuune oo kitaabka bishaaranan eye dadka mu'miniinta wa. Quldha nabiyow man kaana lankii haaday caduwan codow haaday liJibriila malaka Jibriil adow un haaday falyamud kaydan arahin dhimadooy fa innahu Jibriil nazalahu qur'aanku hadiji calaa qalbika Maxamedow ada qalbiga korjiya hakadiji biidni illaahi, Ilaahay amarjiyaan hakadiji musadiqan xaale iyo kii rumaayaw limaa bayna yadayhi weli ka horeeye iina rumaayaa waay kitaab qur'aanka. Wahudan hanuun useeya wa bushraa bishaare iyo lilmu'miniina mu'miniintana bishaaran iyo waay. Man qofkii oo kaana haaday caduwan lilaahi Ilaahay codow un haaday wa malaa'ikatihi Ilaahay malaa'igtiisa lankii codow un haaday wa rusulihi Ilaahay rusuliisii codow un haaday wa Jibriila malagii malaku Jibriil haay lankii codow un haaday wa Miikaala Miikaa'il lankii codow un haaday fahuwa lanku usugahay kaafirun gaal waye.
Lankileana Jibriila olla aha ama Mikaa'ila olla aha ama malaa'igta Ilaahay guud ahaana olla aha lankile maaha, fahuwa kaafirun, lanku usugahay gaal way. Riid fa ina Allaaha Ilaahayna caduwun lilkaafiriina, gaalada allihii maaragtay olla ew, gaalihii Ilaahayna cadaawada ka dhexayto way. Man qofkii oo kaana ahaaday caduwan lilaah, Ilaahay odowjii haade, wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay lankii odow la'e, wa rusulihi, rusul Ilaahay lankii odowa la ahalle, wa Jibriila, malaku Jibriil gooni lahan bi aragayta budo gooni untuman oo kale waay, yacni lifadlihi waay. Iyadood ertay dadkuun hal dhawaayo maaragtay hal martaqaaday waan aw hibilowsa gaare adoo ertay oo kale usoo akhyaartay leyla jara waan haddana si gooni e aad ertay. Wa Jibriila, malaku Jibriil lankii codow lahaaday, wa Miikaala, Miikaa'il codow lahaadi, fahuwa lanku usugahay kaafirun gaal waye. Fa ina Allaha Ilaahayna caduwun lilkaafiriina, gaalada Ilaahay codowa an haade wa Ilaahay ii gaalana ololaki. Walaqad xaqiiqi anzalnaa ilayka, nabiyow hakiin dejiini yaa Muxammadu, aayaatin aayadyaalo oo bayinaatin oona ed ed iyo hakiin dejiini, yani aayadyaalo oo la taabado karo macnaajo ed oo bankayaala iyo hakiin dejiini wa. Rid wamaa yakfuru biha, aayaadka maka gacan seyrayaan, ila alfaasiquun, nimankii daacada Ilaahay ka baheenoo oo irdaalahaayeen haan yoo haayleeku kufriyaayaan way. Aayaddanna maylerayana way barrideen haytahin liqowli ibni Suuriya, Cabdullaahi ibni Suuriya yahuudigahay ma haylan walgordaayo oo caalim ah oo towreed kasaayo, laakiin sidis kalena mahay irdaal e wahay caalim oo maaragtay oo diintisanka dhagamaanahay. Cabdullaahi ibni Suuriya may bareehin lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabag Ilaahay in eray: maa ji'tanaa bishayin nacrifuhu wa Muxamedow, war la kaso karo oo la taabado karo oo diin ah ada niinshaanti malawer, yacni walaaga wal idma oo kale. Markaasaa Ilaahay aayadun hadiji mare: walaqad xaqiiqa anzalnaa hadijiini ilayka, nabayow ad hegeka, aayaatin aayadyaalayi hakiin dijiini, bayinaatin ad ad way ama bayinaatin xaali iyin aayaadka hani ed ed. Rid wamaa yakfuru bihaa, aayaadkaasi maka gacan siirayaan, ila alfaasiquuna, haani irdaalahayan way, alkhaarijuuna can itaaca, haani oo daacada Ilaahay ka baheenoo almachuuduuna oo la ogaayay, wahum ahlulkitaab almuxarifuuna likitaabihim way. Ballankii kitaabkiije oo towreed hayba taxriifka suubi qur'aanka rumaayay way, faasiq way. Akafaruu biha, aayaadka Ilaahaya ka kufriyan miya? Walxaal kulamaa caahadullaaha aw innabiya, markastoyo Ilaahay la ballamaan ama nabaga Ilaahay la ballamaano, cahdan ballan yoo la ballamaan, nabadahu ballankii wayba tuurayay fariiqun qolo oo minhum yahuudda ka mid ah way binaqdihi wa. Ilan yahuuddi sii hore han sheegni Madiine walka digaaye. Markii nabaga Maka kahaa jiray Madiine seeda yahuuddi i nabaga ballanga dhatiyo yaalay ballanka may lan an ha ii duulaw garab hansiidan lan oo maaragtay muslimiinta Madiinaha ku duuli isin yahuudda garab ansiidan haye wahay ballan. Ghazwadii Ghazwatul Axzaab markii la deeray walba gaala ee Madiinaha ku duuli yahuudi ballanka buryeena duulanka dhinigu ha ka galeen. Wa kulamaa caahaduu ahdan nabadahu fariiqun. May salaana muslimiinta geeka boosayina halka shaltuba waliliya anka qadeena isina ka qayb qaadadaa ay sareen ballankiya buriyeen marka ballan malee nimanka sidii. Wa kulamaa caahaduu markasto yoo la ballamaano nabaga Ilaahay ahdan ballan yoo la ballamaan langrakinjeeda garab mahasiyaanayo eraan nabadahu wayba tuuraye ballankii usugahaay fariiqun minhum sidii Bani Qurayda suubeen oo kale qolo oo yahuudi ka mid ah. Bal ay aktaruhum siyo unbadanyin yahuudda ahlu kitaabka ah laa yu'minuuna xaqa ma rumeeyayaan waay. Oo wa aqalahum aamanuu dad yaryoo ka mid ah yaa rumeeyaan xaqa, laakiin siyo unbadanyin jaahiliintiyo iyo maaragtay siyo unbadanyin xaqa ma rumayna lileewa. Laakiin rigiyaar jiray oo maaragtay yoo ka mid ah sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale oo rumeeyana jiray nabaga Ilaahay, laakiin aktarsho malile laa yu'minuun. Walamaa jaa'ahum markiin kooye oo reer yahuudeed rasuulun Laha diray min cindillaah, Ilaahay oroodis heje laha ka diri, Muxammadun sala allahu calayhi wasalama, Nebi Muxamed iina unkooyi oo rasuul eh, rasuulkaasoo musadiqun rumaysano limaa macahum, kitaabkii micijo haaye oo Towreed eh, usuuli iyo maaragtay kuwaagabsan. Ilan diinta mayshala baase asal iyo farac. Asalka diinta wayba lama taabanka eh, sida tawxiidka oo kale maltaabadawkaas kitaabada dhan iska raacsanyiin, musadiqun limaa macahum. Nabada fariiqun qolo oo min aladiina haani oo uutul kitaaba, kitaabka lasii ka mid eh, may tuurena kitaaballaahi, Ilaahay kitaabdii oo Towreed eh wa. Towreediya gemeen, weliba se qaab darangaan gemeena fiiri. Inta an gemeen waraa'a duhuurihim lere, dhabrayaal jo reed reed haji an gemeen liki. Sideeba sheegi haddii aada dhammaan qabta oo maaragtay mardam inaad isticmaal ada fadaasa, oo waan haddana meelo maaragtay mashkuuc ada credit ada fadaasa meelo ada aragaasoo lan gembide. Masalan, adoo maaragtay oo raadigo ama mobilko galanta ka hayto niman isbaarale ayaa kuu horbahen. Walaagana qarsato may fadaasi hadhowna halabad mushko meelo ad aragaasoo la kiridide. Hadhowna minkii hooba kumooda hanagadaas walaaga hagaadadaas. Laakiin walay ad fiiridoo ada ka anfaca waayaan kori hoos adan fiirid ad anfadaana reeda lan geme. Nimanka marka kitaabka Ilaahay may weeleen waraa'a duhuurihim reeda an geme waay. Dang makalew marka. Waana maylay lakuwede waraa'a duhuurihim markili leeyi kitaabkii jo Towreed eh, yacni reeda an gemen liley maylay lakuwede lam yacmaluu bimaa fiiha wa lakuwede. Towreeddii haysadeen waana walyo reed ka gemenga lakuweelahay maka camal fana ley lakuwede. Sufyaan ibnu Cuyayna ma erahin adrajuuhu fi lxariiri wadiibaaj, kitaabkun gemen laka leeyi gal oo xariir e oo diibaaj e ya intoleena ya geliyeen way. Waxalluuhu bidahabi waalfida, kitaabjo galjay may ka dhodhoroobena dahab iyo fida. Hasii haatee walam yuxilluu xalaalahu walam yuxarimuu xaraamahu fadalika nabduhu. Kitaabkii shi sharaheen, shi shaalayen, gal fayleen weelen, meel maaragtay fayla geliyeen. Hasii haatee kitaabkii wali xalaalo eri ma xalaal toysan, wali kitaabkii xaaramo eri maka ma xaaransan, macnaa xaaran makuweeldhan. Fadalika nabdu, geminti likileytaasu. Ma e kitaab jo gemin marki likiley, kitaabki jo baha qaadana kuus iyo gemin malki weda, maka dhagna leyli kuweda. Masalan, hadduunu kitaab Qur'aankan haddiinu gal dihib un weelna, oo santuuq saase unu gelino, maanan ka camal falaana, waraa'a duhuurihim leewa, reeda ka gengni leewa. Kaannahum waaba yoo ko laa yaclamuuna, in ogayniyaha behen marka maa fiiha Towreed wali ku sugnaayay, oo min annahu nabiyun xaqu, Nabi Muxamed ini iyi naba dhabbe, ama ow annaha kitaabullah, Towreedii kitaab Ilaahay ini ataa yoo ko maabun ogayn oo kitaab xoora nagdeen. Kaannahum laa yaclamuun, laa diin oo kale nagdeen, dad diin ban lahayn cawaami oo kale nagdeen. Walamaa jaa'a markin kooye rasuulun kullaha diray min cindillaahi Ilaahay orooti sijee laha ka diri Muxammadun sala allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed markii unkooyi rasuulkaasoo musadiqun ah kii rumaayayo limaa macahum kitaabkii micijo haaday oo Towreed eh usuulo ka waagabsan ku rumaysan markii inkooyi in khilaafsanayn. Kitaabadii on horey han sheegday nabagaasa kooyi doono rumeeya horay balahani dardaarin. Marka ini rahan mal fadaane nabada fariiqun mar. Qolo may batuurani min aladiina haani oo uutul kitaaba, kitaabkii Towreed hay lasi ka mid eh kitaaballaahi, kitaabkii Ilaahaya gemeen, hidhinteen gemeenu waraa'a duhuurihim, irtiyo reediyan gemeenu. Yani shay ada fiiriday, kori hoos adan fiiriday, ka anfaw reed ada gemaas oo kale dan anka lahay, siiya weele. Bimacnaa lam yacmaluu bima fiiha likwede. Gementa may likwede, kitaab jo maka camal fana saasa likwede. Reedka annahum laa yaclamuun. Yo ko dad wal ogban hayn oo kale habahen. Kitaabka hoobaad ka dhagamoyta lanka jaahilka iyo lanka sheekha laka sheego diintan ka dhagamaan isku mid waay. Kaannahum laa yaclamuun. Jaahilkii oo kale leewa. Haye kitaabkii jo gemeen may qobsadeen. Sidii bini aadamkii wallaan mahaado koro. Hoob kitaabka Ilaahay la katabay wal kale la suubsaday fiiri. May raheen. Wattabacuu way barraheena kitaabka Ilaahay markiyo gemeen. Maa tatlu shayaadiinu, shayaadiinta walay akhriiday, talati shayaadiin, shayaadiinta walay oo dadka bartay akhriiday. Calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaana, naba Sulaymaan boqortooyadii tiis waqtigiisha. Wayba jirta leeray Nabiyullaahi Sulaymaan waqtigiishay. Us Ilaahay ba ansakhiray ogda dad iyo jinni iyo shayaadiin Ilaahay ansakhiri.
Walaagas dhanba ciidamadiisa haayeen. Gee usugu hayaa lis dhexgalay marka. Dad i shaydaan iyo jinni wal isdhexgalay. Shayaadiinta gee usugu hayay dadka may bareena sixira dadka bareen maadaama lis dhexgalay. Sixirkii usugu haayay nimankii yahuuda ay markii kitaab joog gemeen sixirkii yaa gacanta ka dhikeen wa. Wattabacuu may barheena maa tatlu shayaadiinu maa talat shayaadiinu. Shayaadiintu walay akhriiday oo dadkan akhriiday calaa cahdi mulki Sulaymaana. Boqortooyadii naba Sulaymaan waqtigiisha oo min asixri waldubgurow ah. Wamaa kafara Sulaymaanu weer Ilaahay macbuuda. Nabi Sulaymaan ma kufriine lam yacmal sixra wa. Sixir ma ka shaqaysan. May weeli liannahu sixirka kufrun gaalnimo waay. Sixir oo ada suubido oo ada barato waan ada fulido ka dhaqanto gaalnimo waay. Marka naba Sulaymaan malka sheego karo lileey. Sixir malka sheego karo. Waaba nabi Ilaahaya. Sixirna way waa may sheenay gaalnimo sheene waay. Sid nimanka Yahuudda haya may beeraayana lanku Muhammad ee la yaabana eri jireen. Sulaymaanna nabuu niley. Sulaymaanna saaxir lay bahay oo kale. Yahuudda saas aaminsanaaye. Beentun yale. Sulaymaan mahayna saaxir mahay. Wamaa kafara Sulaymaanu. Sulaymaan ma kufriine sixir suubiyow maku kufriina wa. Walaakina shayaadiina sixir intay ka koy oo la kala aayadda sheegay tafiiri. Walaakina shayaadiina shayaadiinta kafaruu gaalooween. May ka kufriyeen? Yucallimuuna annaasa dadka may baraayana asixra. Dadka dubgurow baraaya wa. Sixir ay laha kadeeri hoo la kara shayddaanga laha kadeeri. Lan wal sixira hoob adartoona gaalow saase ogaada. Lan hoob wal sixiraayo sixirka inta isu barada. Haddana walse sixir wala suubee habartooy hartajaashal tabi iyo lanko walaa wala ursi iyo hoob weelo ad aragda waana walaasay wal jara xalaale ini iyagu is aaminsinye waana suubiyo gaal way lankaasi muslum ah. Weliba sixirka ama lanka saaxirka ah calaamooyinka kasaa jara may kamid ereena culummada baryimi markeeda anseeto walaa USA kuwarsada ada magaaga iyo aada magaashe. Lankooba keere wala dhadhaawayhin ada mayla keere aada mayla ere hooba keere lankaas saaxiru meelanka toos. Wamaa kafara Sulaymaanu Sulaymaan ma kufriina. Wamaa unzila cala almalakayni heggan booda leeraay lama malag korjo walla hakadijiina ma jirto wa. Macnaha kitaabada qaar ama qisaska qaar ma eraayana sixirkan asalji lama malaga lahakadiji araada la sheeni yoo dadka dadbareen ma jirto lili lama malag walla hakadiji oo wal sixirow ee ma jir. Haye sixir inte ka kooyi naba Sulaymaanna masuubina la kari lama malag walla hakadiji oo sixir la erawna ma jir sixir inte ka kooyi maaha. Walaakina shayaadiina shayaadiinta kafaruu gaalooween yucallimuuna annaasa dadka may baraayan asixra waldubguruwa dadka baraayan intee ka baraayan bibaabila magaalo oo Baabil la era waay. Magaaladaasay Ciraaqa ka yaala. Haddaba dhugsay idaacado magaaja walka dhega magaalo Ciraaq ka yaala way Baabila magaalo la era magaaladaasa dadka sixirka ka baraaya. Haaruuta waa bareen lan Haaruud la eraw wa Maaruuta lan Maaruud la eraw oo reer Baabila ee yaa shayaadiinta sixirka bareen wa. Kow lamada qof oo bini'aadinka ah oo sixirka la baray aw Haaruud iyo aw Maaruud ahaay. Aridada meeraana lama malag oo koona Haaruud la eraayo koona Maaruud la eraayo sixirka me waljara ma taas. Lama malag wallah kadijay sixir waljara ma taas. Yacni shayaadiinta dadbartay shayaadiintuna kow mayba ka aflaxay aw Haaruud iyo aw Maaruud oo reer Baabile ah. Yoogya marka sixirki faafiyow nagadeen fiiriyoon lankii inseedo sixir afade ersi eraayan fiiri. Wamaa yucallimaani Haaruud iyo Maaruud ma baraana sixirkii min axadin qof ma baraana lanki inseedo ana sixira fada eryoona ma baraana xataa yaquula lahu ilaa yoo unka eraano nusxan waana daraadee naseexa daraadee innamaa naxnu fitnatun arhooy una fitni anoon walfayla muwedna walbilaaye ee wedna isku dhaaf ya eraaya. Oo ma eraayan faman tacallamahu kafara walaun sixirkun lanki barada gaala nagade. Waman tarakahu sixir lankii ku tagoona fahuwa mu'minu niyaw misku dhaafto una damba imtixaan anka dhaha jarne. Innamaa naxnu fitnatun una bilaayi anaa oo Ilaahay heje Ilaahay haka diraya anaa ee falaa takfur nayaw un kufriidoy sixir barado walku kufriyey un kufriidoy. Fa in abaa lankii hooba diide ila tacliima sixir barow maayo gaalnimada bafade us era allamaahu baraayan maayo meeliis horan kufriyo.
Yani ini walaaji unfaylaan mayka kasaase may suubiyan lahay lanka markiis wal dubgur fadaw kaadadisa kuweysahay side iyo walsaase meeraane lanka dharaantisa bahe iyo satuurow dhiija isku ruge iyo kaadadisa kuweysahay side iyo walsaas oo kale. Hataa bershow meel sheegay maxaarimtiyo aadiyo iyo walaaliyo inaadaniyo on afiyaan si sixir joole bulung er macna bershow wal kitaab quraanka hataa kobahan kuweel dhadaa la sheegay mas'uul la galaayan si sixir shoole walan oo gaalnimo way sidiyaba. Marka lankiyo unkoyo sixira baradeer markiyo ku noogan fayatacallamuuna dheema dadkii baradaayan minhumaa lamada saaxir hejo maa yufariquuna bihi waliyo kashaltabiyaayano bayna almar'i hartaga iyo wa zawjihi habartiiswa idiseen dhaganayti habartii hartagi inis jeelayeen wallay dhatiyo lagu suubiyo bul idi waaba dunti saaxir shaqadiis wa. Wamaa hum mahaana iyo saxaratu dadka wal dubguraw mahaana bidaariin ahaane dhibaayano bihi sixirkaas min axadin qof maka dhibo koran laki ilaa biidni illaah ilaahay hoo eramaayo ilaahay iraadadiis. Sixirka sidis walman saamay kor hoo ilaahay idimile wal qobade. Laakiin ayadda mayka dareemane haddii ilaahay ba ahaaw ero idime ini dubgur wal dhibow saasa ka dareeman. Marka sixirkaasi way baliya taxsiinaada ley adkaara leylinka talagalay adkaarta soo bada laazimta ilaahay kuu badbaadiye. May ka mid ah adkaartada qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi annaas iyo qul wali iyo ada daa'imto hamiin ihraabi ada daa'imto. Wakadalika aayatulkursi ya lamida adkaar kale jarto adii ee oo lanka talagalay. Wayatacalamuuna baradaayan dadkii maa yaduruhum waliyoo dhibow fil aakhirati aakhira dhibow waay. Sixirka ma yaray aakhira beela leey lanka sixir barada maylay baradoo haye walusu dhibshay e oo walaa yanfacuhum walba inin taraan habba yaraata sixir inta karoonyo wala eraw male dhinno usa nacfo keliya ma argaw waa un dhibaato oo maxdi ewa. Walaqad xaqiiqee calimuu may ogaadene laman ishtara bihi sixirkaas min axadin qof maka dhibo koran laki ilaa biidni illaah ilaahay hoo eramaayo ilaahay iraadadiis. Sixirka sidis walman saamay kor hoo ilaahay idimile wal qobade. Laakiin ayadda mayka dareemane haddii ilaahay ba ahaaw ero idime ini dubgur wal dhibow saasa ka dareeman. Marka sixirkaasi way baliya taxsiinaada ley adkaara leylinka talagalay adkaarta soo bada laazimta ilaahay kuu badbaadiye. May ka mid ah adkaartada qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi annaas iyo qul wali iyo ada daa'imto hamiin ihraabi ada daa'imto. Wakadalika aayatulkursi ya lamida adkaar kale jarto adii ee oo lanka talagalay. Wayatacalamuuna baradaayan dadkii maa yaduruhum waliyoo dhibow fil aakhirati aakhira dhibow waay. Sixirka ma yaray aakhira beela leey lanka sixir barada maylay baradoo haye walusu dhibshay e oo walaa yanfacuhum walba inin taraan habba yaraata sixir inta karoonyo wala eraw male dhinno usa nacfo keliya ma argaw waa un dhibaato oo maxdi ewa. Walaqad xaqiiqee calimuu may ogaadene laman ishtaraahu sixir lankii iibsido oo doorado. Masalan kitaab qur-aanka 114 haddaba ada barato hamiin maalin aad akhrisato oo aad ka dhaganta yani aakhare janni ka hele faday ogdaa kitaab qur-aankiyaa dhaaftay sixira dooratay marka dubgurow maarata yaa ka hagaagda saaxira nagatay. Marka lankii sixirkaas doorado bedela kitaabillahi kitaabka ilaahay bedeljay lankii sixir doorada ishtaraahu ey ikhtaarahu way wal sixirow lankii doorado istabdalahu bedel qaadado bikitaabillaahi kitaabka ilaahay ka bedel qaadada oo dubgurowle busuuna shaqadiis nagata. May ogaadeen yahuudda maa lahu lankaasi ini in lahayna fil aakhirati aakhira dhatiye min khalaaqin nasiib irbita dulye oo filjannati janaado dhatiye malawa. Marka nasiib xumaha danuuna dadkan noocaasee culmo balan haysada aw maale hebel balile aw sheekh hebel balile waana saahirkiiwa lan wal sixirawna ilaahay mayliya habba yaraatee wal gooje ee aakharo USA jinno ka hela uma argaalile heer naareed waaba gaalbuwa gaalintee wal ka helay. Anuuna dadkaas ulmayn haysana eleenka langooriyahay dowrada la siiyahay irinka la siiyohay yacni riinku hataa ma eraano ulmo wal an labaana ulmo ma eberaan walba ulmo wal an labaana un shugul humayni weli ulmo un shugul humayni ulmo ma eberaan wanaa wal an sihiraano way. Walaqad xaqiiqa calimu ma ogaadane laman ishtaraahu lankii sixirka doorado maa lahu fi laakhirati min khalaaqin wa aakhare irbita dulje oo kheer usliima arga heer naaredu rid ilaahay maare Walabi'sa maa shiya baas lahaade sharow bihi anfusahum naftiyo han iibsideen wa oo ee sixirka barashadiis lanki sixir baradow wal hunga nafta an dooratiya lakiley may weele haytu awjaba lahum nnaar sixirkaasa wayba waajibiyey naaru jahanami waajibiye waay wal hunga naftahan gadati ogaawa wal fayla mahaysad dada jar hadduu ogno kitaabada noocaase oo sixirka haysadaan gurbuga on qaado korno oo kale. Low kaanuu haddii haada fadan yaclamuuna haani og xaqiiqata maa yasiiruuna ilayhi min alcadaab walayo gala doonaan oo cadaabka haddii ogaada fadeen dadkan waldudub guraaw hee maa tacallamuuhu sixir ma baradeen wa misku wargaban maahane lanki sixir barada jahanamada ku damboyd haddii ogaada fadeen walla sixir ma baradeen wa. Walow annahum yo yahuudan oo saaxiriinta eh aamanuu haddii rumeeyi fadeen binnabiyi sala allahu calayhi wasalama nabaga ilaahay iyo walqur'aani qur'aanka kariimka eh oo wattagow yo ku obsadaanoo iska ilaaliyaanoo ciqaaballah ilaahay ciqaabdiyo ka gaashamadan mayl ka gaashamade bitarki macaasihi ilaahay macsiyadiisii oo laku tabo may ka mid ah macaasiyada ka sixri oo kale walse sixiro oo kale waldubguro waay macsiyada ka mid ata. Haddii nabaga ilaahay aad qobsato kitaab qur'aanka aad qobsato oo sixir iyo walba macsiya aad isku dhaafta hee la usiibuu waay wal ajarsiya lilay sawaab iyo jinni heli lahaayo sidii abana lamathuubatun sawaab iyo jinni iyo ajar oo min cindillaah ilaahay oroodiis heje sawaab haadiya khayrun khayr badan mimaa sharow bihi anfusahum wala nafsiyohan iibsideeno oo waldudubgurowka may ka fayle ilaahay jinaadis ada hel ilaahay jinaadisna may la keele nabaga ilaahay ada rumayto qur'aanka 114 ada qobsato ada ka camal fala waldubguro ada isku dhaafto. Low kaanuu haddii haada fadan yaclamuuna haani og annahu khayrun sawaabka aakhir ini khayr iyi lamaa aatharuuhu calayhi sixir maka dooradeen wa ree wal ma og wa nimanka waldudubguraayan iniya aakhira in khayr badanta haddii ogaada fadeen yacni sixirkaasay ma dooradeen reed walaa wal ma og maato waay. Marka alaayahanin markii laha kooba aayaddan ama lamadan aayadood iska higaan way baniinka ede sixirka barashadiis iyo ka dhagamowshay inay xaaram eta bal weli laka kufriyaa wa. Marka kufriyowka culimada qaar ma eraayana lanka markay xalaaltoysado sixirka iniya binaan iyo baxlaal iyiba usun haysada yalaka wedi dada leh dadna may baliina gebi ahaanba sixirka oo ada barata xalaaltoysay maan xalaaltoysaday wala ada baradayd horta sixir ma aha haa gaallay ata ay ka mid ah ragaasey Imaamu Axmed raxmatullaahi calayhi ka mid ah. Marka la ay halin sixirkii walfayla ma eew aakhara beela ley maaragtay walfayla ma eew. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii allihii naba rumeeyenow laa taquuluu linabiyi sala allahu calayhi wasalama nabag ilaahay inin erteen raacinaa ni ilaali erayadan oo raacinaa in erteen alile sababtoo raacinaada way buwaahan carabi ahaan marka liinnagado nabiyow nuwelwaal oo kale way hadalka niindi'iyo nuwelwaal oo kale way laakiin luqada yahuudda hooba langnagado raacinaada macno kale weeldhadaas min arrucuunati doqonnimo hejee la kasheene. Marka nimankii yahuuddahay markiyo dhiigeen carabti oo nabaga raacinaa leh afkiiyo on la kahen raacinaa doqonkayn oo kale Maxamedow raacinaa doqonkayno kuwedan yahuud afka carabta waliyo ku wedan isku weelaan laakiin tiitiyo cibraaniyada ku wedan oo doqonnimadii ah. Arintiyadahay marka lan saxaabi ee reer Madiina ee Sacd ibn Mu'aad la eraw dooga yahuudda gordaw maalinga dhiigayo saasliin yahuud nabiga ilaahay saasliin markaas eray yaa acdaa Allah calaykum lacnatullah ilaahay lacnadiisa korkin ee nimanka adowga ilaahay reer yahuud ee haddii mar dambe lan yahuud ee raacina anaka dheega wallaahi qoorta ka gooye weer. Markaasa aayadun hadigtiri raacinaada dhunba halan gembiyele isku dhaafaa leere gebi eebe iyadale maaka gebidohayna hal dhaafo leere oo may leere marka waquuluu bedelaha raacinaa bedelje mayraasana undurnaa nabiyow hana deymow ama niinsug wa raacinaa niinsugu hayti undurnaana niinsuga isku macno wa. Marka raacinaada iyo haka gebidaayen hal dhaafay leere tan omila ka gebida ungnaayna tan hal erayo leere intaa ka gebidaayan marka macno kale meel dhadaasiya. Wasmacuu dheega dadow mu'miniinta eh maa tu'maruuna bihi wala isin lasan faroohay dhiiga samaaca qabuulen haye ero macna ilaahay maray walilkaafiriina gaalada may insugnaaday Cadaabun waan sugnaaday cadaabkaasoo aliimun mu'limun oona la xawsiyaawa gaala jahaname ka damboyta laleeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadki allihii naba rumeeyenow laa taquuluu antareen raacina antareen kelimadun tan iska ilaaliya wa oo maylere bedelje waquuluu bedelaha undurnaa ere waa isku macna lama kelima isku macna ewa undur ilayna nabiyow ninsug ama hana deymow. Wasmacuu dheega maa tu'maruuna bihi wala lasiin faraawna dhigtin furaa dheegi wa. Walilkaafiriina gaalo waa in sugnaaday yahuud kowka eteen cadaabun waa in sugnaaday cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo la xawsiyaa way oo ma ii cadaabkaas huwa naaru way naaru jahannamo way. Maa yawaddu aladiina kafaruu antum ayninkeega casharkii tafsiirka qur-aanka kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.